Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan islaamay. Channelka magaciisa waxaa la yihahdaa Aweys Carab Kaftankii Sheekada. Channelkan waxyaalo badan ayuu qabtaa, waxyaalo badan oo caan ku yahay, sida hadiyadaha qaaliga ayuu maaragta baxshaa. Ayaantanba waxaan bixinaynay hadiyada free ah. Caawa hadiye kama hadleyno, caawa xamaasadeeda ayaa kacsan. Beenii sheegi maayo, asxaabteeda qaaliga ah. Maaragtay nin maaragtay haddii asaga lagu soo tarbiyeeyey, qofka aan ka hadlayo wuu fahamsan yahay, wuuna la socdaa. Aniga waxaan ballan ku qaaday isla caawo inaan muuqaalkan soo geliyo haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii adig lagugu soo barbaariyey qabiilkaaga power leh, maaragtay waxaan kuu sheegayaa inaa liidato, qabiilkaagana laangaabkan ugu xun inuu yahay. Aniga haddaan reer Afgooye aan ahay, waan ku faanaa dadnimadeeda, saaxiib. Aniga dadnimadeeda waa ku faanaa. Reer Afgooyna kor ayaan leeyahay. Noocaaga iyo wax lamida anaga agteena koob kama gooyo. Galaaska biyaha caadiga ah kaa qiimo badan. Adiga hadda aan kula hadlaayo raganimo ayaa sheeganaysaa, nin rag ma tihid. Anaa hadda ku dhahoy, waxaan ku leeyahay nin rag ma tihid, waa liidataa, qof liita ayaa tahay. Waxaad ku liidataa oo qalbiga kaa galay yacni qabiil. Qofkana hadduu qabiil qalbiga ka galo, wuu liitaa xaqiiqatan. Aniga asxaabteyda qaaliga ah waxaan ii sheegayaa, waxaan ballan ku qaaday oo maaragtay inaa caawa muuqaalkaas markaa maaragtay ninkaasi aniga markii waxaana dhex maray hadalo maaragtay oo maaragtay hadal qaldan ayuu hor yiri. Xaqiiqatan ana waxaan u sheegayaa hadalka uu yiri jawaabtiisa waa tanaa. Muuqaalkan wuu fiirsanayaa, wuu ku xiran yahay, fiirso. Haddaa ku faanaysid qabiilkaaga, saaxiib, aniga xaafadda ayaan kula deganahay. Runtaan kuu sheegayaa, ha is oran ninkan waa reer Afgoy. Reer Afgoynimadeeda waa ku faanaanay, brother. Waxaad iga qaadi kartidna ma leh. Awoodda aad leedahay soo daa, ma fahanta? Waxaan kuu sheegayaa reer Afgoynimadeeda waa ku faanaa. Inaan reer Afgoy ka faana lagama yaabo. Reer Afgoy waanahay, cawaanaha maalin ah. Waxaa iga qaadaysid qabiilkaaga wuxuu aniga iga qaadayo ama adiga aad iga qaadi kartid, haddii lagugu soo tarbiyeeyey power aad leedahay, dadka caay, saaxiib. Surwaalkii shaarka waa iska wadataa mahane, lagaroonaa taa, lagaroone, lagaroone. Anaa hadda ku dhooyay, nin rag matid, lagaroona ayaa tahay, ma fahamta? Surwaalkii shaarka waa iska wadataa. Maaragtay bulshada aad ugu sheekeynaysid aniga qabiilkayga saan waay, wax aataa male, waa liidataa. Anaga ayaa maaragtay runta kuu sheegayno, adiga wax runta kuu sheegay ayaa weysay. Aniga Aweys Carab ayaa runta kuu sheegayo. Waa liidataa, waxaa ku liidataa maaragtay waxaad u dhaqantay wuxuush, wuxuushnimaa u dhaqantay. Aniga waad icaysay, waan ku caanaya soo maa, aniga kuma caanaya, laakiin waxaa tahay aan kuu sheegaya. Caytin laba jibaarkeedana waa kuusii sheegaya. Laga roona meel loo dhaaf mayaa jirta? Waa maya. Ana caytin fudud ayaaba i tiri. Adi surwaalkii sharka waa iska wadataa maane. Haddana muuqaalkan picturekaaga ma soo saarayo, balse haddii edabdaradaada ay sii badato waa kuu sii digayaa, waana kuu sii digayaa. Haddii hadalladaada ay iga sii bataan, aflagaadadaada ay iga badato, ma fahmaysaa? Ballan waxaan ku qaaday picturekaaga iyo picturekeyga isdul saaran inaan maaragtay coverka soo saaro. Waxaan kuu sheegayaa, nin rag oo isku filan matid, lagaroona ayaa tahay. Ragga ku buubuuninaya aad ugu sheekeynaysa, saaxib, haddaa adig Yurub ku waalatay, ani Yurub kuma waalan, saaxib. Xooggeyga ayaa ku xamaashtaa, brother. Haddaa adig Yurub ku waalatay, ani xooggeyga ayaa ku xamaashtaa. Yurub ayaa ku waalatay, waad khafiiftay. Siday laguu dhahay Yurubaa ka imaada, Yurubaad u socota, si laguu dhahay heer waxaad maraysaa inaad dadka aflagaadiso. Ha u malaynin dadka Aweys Carab aa aflagaadaynaysa, ha iska dhadhacsiinin Aweys Carab. Yacni waad ka adagtaa, qalbigaaga ha gelin marnaba, never, never. Aweys Carab waa nin isku kalsoon, mana ka adkaan doontid weligaana, ha ku fikirin. Aweys Carab waa nin maaragtay karti iyo power u leh, nooca adoo kale ah oo qabiilaadka ku faano oo ismuujiyo inuu qabiilkiis power leeyahay. Laangaab xun oo uraaya ayaa tahay, saaxiib. Anaa hadda ku dhahayo, laangaab xun oo uraaya ayaa tahay. Ani ballan hortaada ayaan ka qaaday, waxaan ku dhahay isla caawa ayaan muuqaal duubayaa. Muuqaal iguma tala jirinaan ku dhahay inaan soo geliyo caawa. Fiirso muuqaalkan aduu kugu saabsan yahay. Waxaad iga qaadaysidna itusi. Waxaad ballan ku qaaday inaad channelkayga xiraysid. Aqoonteedii ayaan la kaashanayaa, channelka ayaan kaa xiraa, saaxiib. Aqoontaada way liidataa, sida adig u liidatid ee aqoontaadana u liidataa. Xaqiiqatan markaan kaala hadlo, waad liidataa, aqoontaadana way liidataa. Channelna anin leeyahay xirow iska dhaafay, eridiisa ma soo mari kartid. Runtaan kuu sheegaa. Maxaad ku xirtaa? Maba taqaanid ba, aqoontaas maba lihidba, ma fahant? Aqoontaas maba lihidba. Maxaad xiri kartaa? Maxaad iska dhaafi kartaa? Ani channelkayga Aweys Carab Kaftankii Sheekeeda, saaxiib, Ma fahmaysaa? Aniga maaragtay powerkaas ayaan kusoo dhisay channelkayga, xooggayga ayaan kusoo dhisay. Saaxiib, ha u malaynin fikirka kaa dhadhacsan Aweys Carab channelka ayaa ka xiri karta hadduu kusoo cayo. Hadda ayaan ku canaya, caawa ayaan ku canaya, maalin walba ayaan ku canayaa. Caytintaana adaa ii bilaabay. Aniga weligay kuma fikirin channelkayga inaan qof ka soo dhex caayo ama qof inaan ka aflagaadeeyo, balse adiga ayaa igu kalifay channelkayga inaan qof kasoo aflagaadeeyo ama qof kasoo caayo. Adiga ayaa anay ixumeeyey. Xumaatada ay xumeysay jawaabteedana waa tanaa, brother. Ani haddaa reer Afgooye aan anay, waan isku kalsoonahnay. Anaa ku dhahooyo reer Afgooye waan ah, waana ku faanaa. Ee reer Afgooye kama faano, waa ku faanaa. Laakiin adi qabiilka aad ku faanaysid wuu liitaa qabiilkaaga. Anaa hadda kuu sheegay, wuu liitaa. Wuxuush xun baa tahay, levelkaagana waa level hooseeyo, wuu dhacsan yahay levelkaaga. Sidii maarata qabiilkaaga uu u dhacsan yahay ee aqoontaada u dhacsan tahay. Muuqaalkan jawaabtiisa ayaan kaa rabaa iyo bootadaada iyo waa xiraa. Caawana muuqaalkan soo gelaya. Haddaa xiri kartid, kana waa digniin, digniin ayay ku tahay. Muuqaalkana hadda soo dhigaa, digniin ayay ku tahay. Saaxiib, dadka reer Afgooye ma gaartid. Niyadaada ha u sheegin inaad dadkaa gaartid. Dadkaas waa dad kaa horeeyo, ha noqoto xag cilmi, ha noqoto xag aqoon, ha noqoto wax walba ay kaa horeeyaan. Wayna maaragtay dad quality leh oo aqligooda kaamil ah waay. Aniga ayaa kasoo jeedo, aniga ayaa ku faanayo. Maxaad iga qaadi kartaa? Qabiilka aad ku faanaysa, xaafadda aan kula deganahay, xaafadda ayaan kula joogaa. Haddaa wax iga qaadi kartid, haddaa maaragtay power aad leedahay, maaragtay waxaad ku booteysay oo dhalinyarada dhexdooda aad ku tiri channelka ayaan ka xirayaa haddoo caawa kasoo hadlo arrinka caytinta aniga cayay, haddoo kasoo hadlo. Saaxib, intaan kasoo hadlaa, caawiyi maalin kasoo hadlaa. Haddaad jawaabta noocaas itusisid maaragtay oo channelka aad xirto aad isku daydo, waxaan ku leeyahay saaxib, nin jiraa tahay oo laandheeraa, laakiin channelkayga haddaa xiri weysid, laangaab ayaa tahay. 24 saac ayuu muuqaalkan ii ka badan yaalaya. Haddii aad xiri weyso, muuqaalka dambe waxaan kugu soo ataagaraynayaa ama ku fahansiinayaa ama aan kuu sheegayaa inaad liidato. Siduu qabiilkaaga u liito ayaad u liidataa oo aqoontaadana ay u liidataa. Channelkaaga xiraya. Saaxiib, niyadaada ha u sheegin Aweys Carab kaftankii sheekada inaa xiri kartid. Aweys Carab iyo kaftankii sheekada channelkan la yiraahdo anaa iskale, milkiyadiisana anaa iskale. Wuxuuna ku dhisan yahay, waa kuu sheegay, aqoon iyo karti iyo power ayuu ku dhisan yahay. Aan ku dhahay powerkeeda anaa iskale, brother. Maxaan kuugu celinaya? Powerkaas anaa iskale. Yaa i gaarsiiyey? Alxamdulilah, Ilaahay i gaarsiiyey saaxiib. Ilaahayga aniga reer Afgooye iga dhigay ayaa mahadda iskale. Adiga laakiin waa liidataa, qabiil ayaa qalbiga kaa galay. Aqoonta waad iska dhigataa mahane, aqoonta wax kuma tarin. Orodoo issoo daahiri. Daahir ma tiid. Anaa hadda waxaan ku leeyahay daahir ma tiide, issoo daahiri. Markaad issoo daahiriso kadib aqoon raadi. Markaas kadib waxaa ogaanaysaa aqoontii cilmiga waxtarka ay leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Markaas ayaa fahmi kartaa in maarata aqoonta ay qabiilka kaa leexinayso. Balse haddii aniga aad tirahdo aqoon ayaan leeyahay, nin aqoon leh qabiil ma sheego, nin aqoon leh qabiilka ma hadlo, qabiilkuma faano. Saaxiib, ani dadnimadeeda waan ku faanaya. Ile weligii aan leeyahay horta hore aniga kamaana hadlin social media, maana soo dhigin meesha aan kasoo jeeda, kamaana hadlin. Laakiin dadka markay u hadlaan sida wuxuushta camala ama qabiilkooda kor u qaado oo qabiilaadka dadka ay kasoo jeedaan liido, markaas aniga maarata barasharkayga waaba kacaabo. Xaqiiqa waa iskaa ka baraya. Aniga ani dadkuma xadgudbo, adiga ayaa igu xadgudbay, adiga ayaa idulmiyey, adiga hadda i fiirsanaya ayaa idulmiyey oo jufadii aan kasoo jeedo iyo meesha aan kasoo jeeday caaye aniga. Laakiin maxaan ku tusiyey? Inaad laga roono tahay oo laangaab aad tahay. Laangaabkaaba kala baxobo, laangaabyada laandheere ayaan ahaa. Laandheere matiide, laangaab xun oo uraaya ayaa tahay saaxiib. Huuradana iska soo dhaq, uraataa ure. Haddaan kuu sheego waa uroosaa. Wax kaasoo uraayan waxay tahay qof xun ayaa tahay oo qabiil caloosha ka galay oo ismahadiyey. Buufisaa ku waalay, dibadaa ku waashay, ma gaaraysa. Anaa ku dhahay dibadda ileh qabiil ayaa qalbiga kaa gala. Qofka hadduu qabiil qalbiga ka galo wax ma barto. Waxbarashada waa ku noogeysaa mahane. Goorkaa wax baranaysa mataqaana, anaa hadda ku sheegaya, dhegeyso. Goorkaa wax baranaysa waxay tahay nin nadiif oo toora noqo, nin daacada ha noqo, nin dadka dulmin noqo, nin maaragtay isku kalsoon noqo. Ha ku mashquulin Aweys Carab. Aweys Carab waa nin tashtay, go-aanna gaaray, kuraajana leh. Gabar baa tahay, gabdha, sorry, waa ka xumaa, gabdhaha ayaa kaa fiicanbo xaqiiqa. Gabar xaqiiqatan ani agteeda qaali ayay ka tahay. Gabar ayaaba kaaroonba maanta, gabar ayaa kaaroon. Surwaalkii shaarka waad iska wadataa maana laga roona ayaa taa. Haddaan kuu sheegayaa awoodda aad leedahay ee qabiilka aad ku faanays.
Channelka aniga iga xir, anaa hadda kusoo dhahay. Haddaa xiri weysidna waa liidataa, waa kuu sheegay. Meel aniga maraayana ma soo mari kartid. Haddaanba kuu sheegay, aniga waa aaminsanahay inaan channelkayga aada xiri karin. Anigu waan aaminsanahay, waa ku jiifa, waa kusoo kaca channelkayga. Niyadaada le u sheegtay inaad channelka xiri kartid. Aqoonteedaa la kaashana. Aqoon maa leedahay? Horta hore issoo daahiri, markaas kadibaa aqoon yeelanay. Qofka markuu isdaahiriyo, waxaa iska daahirinaysaa ile nin laga roonaa tahay. Laga roone, laga roone, aqoon ma la yeelan karaa? No, aqoon ma yeelan kartid. No, aqoon maba yeelan kartid. Niyadaada ha u sheegin Aweys waa ka power sareysaa, waad ka liidataa. Aweys, Aweys ayaa kaa power sareeya, brother. Power markaad ka hadasho, ani xaqiiqatan Ilaah baa hata hore maaragtay kibir hata hore Ilaah ayuu u banaanyahay. Kibir Allah caza wajalla ayuu u banaanyahay. Adiga waxaad istusisay ama isfahansiisay Aweys Carab inaa maaragtay ka power sareyso, laakiin now aniga waxaan ku leeyahay waad liidataa. Xag aqoonaa ka liidataa, xag qabiilaa ka liidataa. Wax aad tahay ma leh, wax aad tahay ma leh. Goormee wax noqonaysaa? Makuu sheegaa goorkaa wax noqonaysa? Goorkaa wax noqonaysid, marka hore isdaahiri. Waxaad isku daahirinaysaa qabiilka aad ku fahanaysid, qalbigaaga ka dhaq. Okay, qabiilaadka maxaa la dhahay? Anaa ku baray. Qabiilka waa la isku aqoonsadaa maahane, ma fahmaysaa? Ee dadka ha loogu hanjabo lama dhihin. Saaxiib, waa liidataa. Hadda picturekaaga ma soo saarayay, laakiin hadduu hadalkaaga bato, bisaraaxa waxaan ku fahansiinayaa xaafadda dadka kula joogo ayaan ku fahansiinayaa inaad liidato. Hadda weli sawirkaaga maana soo saarin, laakiin haddii aad warka badbadiso oo aad istidhaahdo channelka xiraya, muuqaalkana caawa ayuu soo gelaya 24 hours haddii Ilaah yidhahdo. Saacadaha soo socda ayuu soo gelaya, 24 hours, saacadaha soo socda ayuu soo gelaya haddii Ilaah yidhahdo. Idinka Allah, fadliga Allah, ana haddaa wax iga qaadi kartid ama powerka aad ku fahanaysid, aniga diyaar ayaan ku ahay. Haddaa powerka aad igu fahanaysid, diyaar ayaan ku ahay. Channelkan powerka aad igu fahanaysid itusi. Waxaa tiri channelka ayaan ka xiraya, waa liidataa. Waan kuu sheega, laga roone ayaa taa, laga roone ayaa taa. Aniga haddaan reer Afgooye ahay, saaxiib, reer Afgooynimadeeda waan ku faanaa. Reer Afgooyna waa dad jiree ogaaw, waa dad cilmi leh, waa dad aqoon leh. Anoo kale ayaa kasoo jeeda, saaxiib, ku fahansiinayo waxa aad tahay. Muuqaalka xigo is aragtida.